Waakana waanu ka shaqaynaynaa soo dayntiisii.
Gebi ahaanba xaaladda degmada Shiikh ayaa kacsan. Wadada isku xidha magaalada Burco iyo sidoo kale Berbera, jidka loo maro Shiikhna waa uu xidhan yahay kadib markii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qafaashay mid ka mid ah salaadiinta dadka deegaanka sida weyn ay u aaminsan yihiin. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaawacyadii shalay tole halkaasi dhinacyada kala duwan ku gaadha ayaa saaxiibka kula wadaagaya qodob wareedkeena. Halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinla ah ee guud ahaan cara edega. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka qafaashay gudaha magaalada Hargeysa Suldaan Qabile oo ka mid ah salaadiinta dadka deegaanka reer Shiikh, isla markaasna ma uusan sheegin sabab cad oo u qafaashay ninka suldaanka ah. Laakiinse dadka deegaankiisa ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil degan ayaa ka mudaharaaday. Markii ay mudaharaadeenna xabad ayaa lala dhacay, waxaana lagu dilay tiro gaadhaysa laba qof, halkaasi oo markii ugu horeysay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumadoodu dhiiggii afraad ee ay gacanta la galaan ay tahay. Kasoo bilow mudaharaadadii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ku xigsii mudaharaadadii ka dhacay magaalada Boorama, ku xigsii mudaharaadadii kale ka dhacay deegaanka Agabar, dhammaantood waxa ay ku tusinayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wajahayso maalmo adag kadib markii uu hogaankan Somaliland loo doortay sanadkii 2024-ka dabayaaqadiisii uu soo xushay xubno gole wasiire ah oo taye ahaan iyo mansab ahaanba aad u liita, kuwaasi oo aan xataa awood u lahayn inay shacabka iyo sidoo kale xukuumadda cugatay ay kala dhexdhexaadiyaan oo ay labada dhinacba isku soo dhoweeyaan. Laakiinse tani waxay u muuqan tahay bilowga hoggaan xumada liidata ee hogaanka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu wajahayo, kadib markii uu shalay toole xabad nool la dhacay dadyo shacab ah oo mudaharaadaya, taasi oo keentay in maanta ay xidhnaato wadada halbowlaha ah ee isku xidha magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Haddaba qaybo ka mid ah cuqaasha iyo sidoo kale salaadiinta kala duwan ee deegaankaasi ayaa hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay inuu 24 saacadood gudahood ku soo daayo ninkaasi suldaanka ah ee xidhan, islamarkaasina uu magaalada ka qaado ciidanka uu dulkeenay. Haddaba maxay ku tusinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu guud ahaanba noqday hogaamiyihii ugu dhiigdaadinta badnaa ee Somaliland soo mara tan iyo intii la aasaasay? Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ku suntan yahay guud ahaanba in xubnaha uu cugtay ee golihiisa wasiirada iyo weliba sidoo kale xubnaha taliyayaasha ciidanku ay yihiin kuwo aada u liita, islamarkaasina aan xaaladahu marka ay la soo gudboonaadaan aan si fudud u xallii karin. Qaybo ka mid ah madax dhaqameedka dadka deegaankaasi ayaa fariin adag u diray, islamarkaasina sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badanle looga baahan yahay xalinta iyo sidoo kale soo deynta ninkaasi suldaanka ah. Xubno ka socda maamulka gobolkaasi ee Saaxil ayaa tegey magaalada Shiikh, halkaasi oo ay kula kulmeen dadka oo gadoodsan, islamarkaasina waxa ay weydiinayeen su-aalo toos ah oo ku saabsan masjidan suldaankii. Haddii aanad suldaankii sidin, wax hadal ah oona dhex maraya ma jiro. Waa in marka hore la soo daayaa, islamarkaasna lasoo qaadaa suldaanka oo uu xoriyadiisa helaa. Magaalada Shiikh waxa ay muhiim u tahay isku socodka halbowlaha ee Somaliland bariya galbeed, taasina waxa ay carqalad ku keeni kartaa haddii uu sii socdo mudaaharaadkaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhankiisa xubnaha kala duwan ee Cabdiraxmaan Ciro ugu magacaaban mas-uuliyiinta ayaa gebi ahaanba u muuqaal eg inay markan ku fashilmeen mansabyadaasi loo dhiibay, islamarkaasina ay wajahayaan cambaareyn badan oo kaga imanaysa shacabka Somaliland. Waxaa kula wadaagi doonaa muuqaalada hortabinta u leh iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinkuba si ay u socdaan.
Siya baan leenahay, waan idinla qaadanay waxa alla wixii xumaan aad samayseen oo dhan, anaguna waan idinla qaadanay.
Ha ka feejignaadaan xukuumaddaasi shirqoolada ay laaqaso ee waxa weeyaan dhallinyaradii, siyaasiyiintii iyo madaxii ugu sarraysa ay kolba qabsanayso.
24 saacadood jawaab waa inaan ka helnaa haddaanu nahay Subeer Awal. Haddii kale waxay noqonaysaa nin waliba inuu meeshiisii ku noqdo, madaxtooyadana la wada lahaa.
Haddii halkaa marayso, wixii dee rag yeeli jiray ayay noqonaysaa haddaan caqli meesha iman.
Waxaanu idin leenahay, suldaanka haddaad si ugu dhaqsaa badan loo soo dayn weydaan, wixii idinku dhacay idinkaa yaqaana.
Oo maanta islaamkiina waad ku dirto, xoolaheennu waa kuwa maanta baarixiga noqday ee Sacuudiga iyo ummaddii islaamka wayna nacday. Adigana Ilaahay ummaddiina isnacdaan bad yaru jirsanaysaa. Ilaahay isnacdeen Cabdiraxmaan ooba Somaliland, reer Somaliland isnacina maalin.
Halkan maanta waxaan ku fadhinaa odayaashii Subeer Awal iyo guddidii Subeer Awal. Marka xigta, waxaan maanta ka hadlaynaa shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Sheekh, taas oo dhimasho badan ay taallo oo ka timi suldaanka, Suldaan Axmed Qabiille, oo maalintii sagaalaad ku xidhan xabsiga Madheera. Aad baan uga xunnahay. Xukuumaddan shalay waxay diidanayd ayay maanta dadkii ayay ku samaynaysaa. Waxaa shalay diidanayd maanta inaad ku samaysaan dadka wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan idin leenahay, suldaanka haddaad si ugu dhaqsaa badan loo soo dayn weydaan, wixii idinku dhacay idinkaa yaqaana. Waxaanu idin leenahay, suldaanka si deg degaa loo soo daayo. Talabaadee kale, halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummaddii maanta halkaa wax ku yeelooday.
Waxaa weeyaan xukuumadda hadda joogta ee xukuumaddii hore kaga caabanaysay inay dalkan uu gacanteeda ku dumeeyo, waxaan leenahay maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa qarka u saaran inuu maanta qaranku ku dumo gacanteeda. Waxaa weeyaan waa waxaan loo adkaysanayn Suldaan Axmed Muuse Qabiile in 9 habeen, suldaankii guud madaxii ugu sarreeyey, inuu 9 habeen uu ku jiro xabsi Mandheero ah, oo waxaan dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo odayaashu ayna u adkaysanayn, raallin ayna kaga ahayn. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxaan leenahay, maantaad dhowdahay, maantaad jaanis haysataa, arrinkaa raaligelintiisii baa lagaaga fadhiyaa. Ninkaa suldaanka ah, cuqaashaydii, raggii aad laysay, maalinba aad midh aad midhmidhaysanaysaa oo maalinba mid aad la soo baxaysaa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa la shaqaynayow, waxaa weeyaan waad ka shallayn doontaan haddii aydaan jawaab deg dega aydan ka soo bixin oo arrinkaa aydaan ka fadhiisan. Raaligelinteediina waa laydiiga fadhiyaa, waa laydin sugayaa. Dal iyo dibadba waxaanu ku tusannaa in awoodda aanu dalka ku leenahay 40 milyan aanu ku samaynay aad ku fadhido, ee waxa weeyaan aad xitaa bilaa guri ka tahay, aanu gurigaagii raadinaynay hadda dhismihiisii, aad weliba salaadiintayada iyo maatidayadii iyo hantidayadii aad ku ciyaaraysa. Waxaa weeyaan wax laga aqbalaya maaha. Dhallinyaradu waxaan leeyahay ciidanka ku jira waxaa weeyaan hubka ha dhigaan, halkay joogaan ha istaagaan. Waddada Sheekhna la furi maayo ilaa suldaanka raaligelintiisii iyo soo dayntiisii way isku xidhan yihiin. Waxaan leeyahay dhallinyarada Subeer Awal ee ciidanka ku jira, hubka ha loo dhiga xukuumaddan cadaawadda iyo xiqdiga iyo xasadku gudaha ay kaga jiraan ee maalinbaa miiska dabadiisa mid kala baxaya. Waxaa weeyaan qof kastoo dhallinyaraa oo hub haysta oo ciidanka ka tirsan, waxa weeyaan xaaladda dalka, siyaasadda ha la socdaan oo waxa weeyaan ha ka feejignaadaan xukuumaddaasi shirqoolada ay laaqaso ee waxa weeyaan dhallinyaradii, siyaasiyiintii iyo madaxii ugu sarraysa ay kolba qabsanayso. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa isugu yimid guddidii guud ee Subeer Awaleeg dalka Jarmalka. Kulankaygaa soo daaran xadhigga Suldaan Axmed Muuse Qabiile oo ku xidhan si sharci darraa 9 maalmood maanta dalka Somaliland. Ta labaad, waxaanu leenahay xadhiggaasi waa xadhig sharci darraa. Madaxweynihii dalkana waxaad moodaa inuu qayb gaar ah madaxweyne uu yahay oo dadkii aanay dalka wada lahayn. Haddii ay saa noqotona, dee waxay noqonaysaa inuu dalkiisa, dhulkiisa iyo dadkiisa maamulo. Annaguna dee aanu ka soo horjeesano madaxtooyadii iyo dowladda Somalilandba. Annagana lagu cabsiin maayo Somaliland iyo dal la wada leeyahay. Waanu arkaynaa waxaa ka socda magaalada Sheekh iyo shaqaaqada ka dhacday iyo maantida shacabka la laynayo. Jawaab deg degaanu ka bixin doonaa. Haddii ay sidaa kusii socotona, waxaa dee imanaysaa in madaxtooyadaanu kugu nimaadno. Saasna ma ahaanayso, shacab iyo maati ma joogayso. Arrinku arrinka halkaa uu ka fogaanaya. Madaxweynaha waxaanu leenahay ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan le magaalada ha looga saaro. Haddii looga saari waayo, jawaab cusub baanu ka bixin doonaa annaguna. Imanna maayaan carruur iyo maati ee waxay iman doonaa dad qoryasitadee. Galbeedka iyo bariga waanu goosanaynaa hadday sidaa kusii socoto. Markaa waxaanu leenahay qabiilana sida ugu dhaqsiyaha badan leh 24 saacadood jawaab waa inaan ka helnaa haddaanu nahay Subeer Awal. Haddii kale waxay noqonaysaa nin waliba inuu meeshiisii ku noqdo, madaxtooyadana la wada lahaan maayo. Dee albaabada madaxtooyadaan soo garaacaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Maanta oo halkan ku fadhino amaan halkan ay ka soo muuqdeen guddida Habar Awal ee waddanka Jarmalka oo boqorku nagu hogaaminayo, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii iyo waxaanu aad u cambaaraynaynaa oo si adag u cambaaraynaynaa oo si mugla u cambaaraynaynaa Falkaas maanta ka dhacay magaalada Sheekh oo dulucdiisu ahayd Suldaan Axmed Muuse Qabiile oo in ka badan iyadoo la yidhaahdo ragga kaleba ay yidhahdaan, haddana si xaqdarraa ugu xidhan maalintii sagaalaad xabsiga Madheera. Waxaan ku soo koobi lahaa: nin guri daara ku jira guri jiingada ma shiidee. Haddii aad maanta madaxtooyadii joogtaan oo aad maatidii iyo haweenkii iyo ciyaalkii yaraa ee bannaanka u soo baxay ee rabay inay muujiyaan mudaharaad salmiya si ay uga xun yihiin suldaankiyooda xidhan, in ciidamo ay xabad la dhacaan, in gurmad loo dalbado soo socdo hadda, kolley ciyaalka iyo mudaharaadka iyo dumarka waddooyinka taagan way dhaafi doontaa si u eg tahay, haddii aan si dhaqso ah dowladda caqliga ugu soo degin oo cilmi iyo caqli aanay la iman. Waxaanu ku tuhumaynay oo aanu ka sugaynay in adduunka heer ictiraaf ay dowladdu gaadho oo waddamo kale soo kordhaan, in dumarka waddooyinka taagan ee mudaharada ee saaka xabad lala dhaco. Mar haddii halkaa marayso, wixii dee rag yeeli jiray ayay noqonaysaa haddaan caqli meesha iman. Dee wiilal iyaguba qoryo wata, guri kastaba waddankeena qori u yaallaaye, way joogaan magaalada Sheekh. Mudaharaad dambe iyo ciyaal yaryar oo siidhi wataana iman maaye, way ka fogaan doontaa halkaas haddii aan caqligu soo degin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhacdadaa ka dhacday ee xukuumaddu ku weerartay dad shacab oo rayd ah oon qori sidan, oon fal dembiyeed ku jirin, oo guryahoogii jooga ee dumarkaa lagu laayay, hooyadaas ka mid tahay, Allahu naxariistaan leeyahay. Waxaan idin tusi doonaa magaalada Sheekho xidhantay oo Suldaan Axmed Qabiiloos waddadaa furay mooyaane cid kale ayna furin, oo noqoto Maka, Fatxul Maka noqon doontaa idin tusi doonaa. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay madaxweyne, intii aad kursigaa kortay dhiig baad gacanta kula jirtaa. 120kii boorin aad ku laysa warafkaad kaga soo baxday halkoog dhaawacooga halkii yaalla. Maalin walba Somaliland dhiig ba gacanta uga Ilaahayna Somaliland waad ku dirto, Falastiin baad calankii ka taagtay, Somaliland uga furtay safaarad, oo maanta islaamkiina waad ku dirto, xoolaheenna waa kuwa maanta baarixiga noqday ee Sacuudiga iyo ummaddii islaamka wayna nacday. Adigana Ilaahay ummaddiina isnacdaan bad yaru jirsanaysaa. Ilaahay isnacdeen, Cabdiraxmaan ooba Somaliland, reer Somaliland isnacina. Maalin walba shacab ku dhimanaya waxaan macno lahayn oo suldaan waxba geysan, fal argagixisaha ku jirin, aan kacdoon shacab ku jirin, aad gurigiisa dad ka qaadata xidhaysaa. Taasunbaa laga dhexlaya, dhiiggaasunbaa laga dhexlayaa. Ilaahayna maalinta yowmalqiyaame mas-uul adigaa kowl amriga adiga ahoo intaa dhimanaysaba Ilaahay aakhiradu ku weydiinayaa. Malaha muraayad greenaa lagu xidhaayo, wax kalaa daawataaye, dalkasta ku maamuli kari maysid. Dhiigga islaamkuna waad ogtahay halkii diinta islaamku ka taaganta, islaam baynu nay. War maalin walba qof Somaliland oo shacaba baa si xaqdarra loo dilayaa. War Boorimaad wadhaf kala soo bax ka soo baxdaye, ma laga yaabaa sheekhan inaad kaga soo baxda aake? Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay cimrigaagii labadii sanaduu kuu qabtay boqorku malaxba kuma harsanaan malaynaya, bilaa kaaga harsanaya. Waxaad wax ka hesha waxbaa naga siinin. Ciidamada waxaan ognahay jooga deegaanka aaga barna, waxaan leeyahay heegin halkay ku jirtaan halkiibaa inoo ballanaa. Nimanka Sheekh joogana waxaan leeyahay gabalku caawayana uga dhicin, cid isku soconaysaa iyana jirin. Somalilantaa kala jara. Bal markaa cidda wax kaga yaraanayaan iyo ciddii Cabdiraxmaan dhegti wax ugu sheegaysa lahayd waa lagu sacabinayaa. Dalkiiba hees buu geliyey. Xilkii xuska laga xusayey 18-ka May, dadka qarannimada la xusayey, ilaa caruurtii malcaamadihiibaa muusig loo daarayaa. Dalkan lagu xukumi maayo muusig iyo suldaan sabaystaan u jawaabaya iyo qabiilaan xidhayaa, xil baa lagu helayaa nimanka ku helaya Subeer. Waxaan leeyahay war waxaas waxba idin anfici maysaan. Nin walba waxaad ka hesho waxbaa naga siin. Shacab baa wax bedela, shacabna nin xuno caada qaatee mateli maayo. Salaadiinta iyadii baa tihiin, siyaasiyiinta iyadii baa tihiin, laakiin waxa aad ka dhaxashaan nimankaa reerka ku matelaya kuraasta ow waxba ha naga siinina. Laakiin waxaa leeyahay Cabdiraxmaanow, kursigaa xaaraanta ah xaaraan baad ku fadhiyi doonta.
Annagoo ah guddigii Subeer Awal ee qaybta Jarmalka, anigoo ah boqorkii guud ee Subeer Awal, waxaan halkaa shirkayga jiraad ku furaynaa in dhibaato badan ay ka dhacday maanta gobolka Sheekh. Qadiyadii hore een horena aan shirka jiraad ugu qabtay ee quseeyey Axmed.